Guddoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland, Doctor Siciid Maxamed Faarax, waxa uu habeenkii xalay ahayd muxaadare uu ka jeediyey masaajidka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa uu kaga hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara macaasida, waxaana sheekha hadaladiisii ka mid ahaa.
Macaasidii wax weeye wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala loo caasi yeelay oo Ilaahay jalla wacalaa awaamirtiisii loo qaadan waayey oo Ilaahay jalla wacalaa dembi laga galay. Sidee baynu uga hortegi karnaa? Waxyaalaha tallaabooyinka ay tahay inaynu qaadno ee inaga caawinaya, walaalayaal, inaynu macaasida iska ilaalino waa arrin muhiima weeyaan. Haddaynu macaasida iska ilaalino, qofkii wuxuu noqonayaa qof hanuunsan, qofkii wuxuu noqonayaa qof toosan, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala jannu geynaya. Haddii laakiin macaasida qofku dhex dabaasho, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof Ilaahay iyo awaamirtiisii iyo awaamirtii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee Ilaahay nagu addoonsaday qof ka fogaaday buu qofkaasi noqonaya. Qofkaana sida Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay, dee waxa weeyaan naar iyo jahannam ayaa u dambaysa. Taasina tu bani aadamku u adkaysan karayo maaha. Maxaynu u cibaadaysanaynaa? Aynu amarka Ilaahay u raacaynaa inaynu jannana galno, naarna Ilaahay subxaana wa tacala uu inaga badbaadiyo. Naartu tu aynu u adkaysan karayno maaha. Qofka bani aadamkii hal dab yar ama kibriit yar hadduu fartaa sidaa waag dhigo, wax weeyaan uma adkaysan karo. Habeenkaasoo dhan buu xanuunsanaya oo meeshaasay hafanaysa ay xanuunsanaysa. Bal ka warrama naar 1000 sannadood dab lagu shiday ilaa intay buluug noqotay, 1000 sannadood haddana dab loo shiday ilaa intay casaan noqotay, 1000 sannadood haddana dab loo shiday ilaa intay madow noqotay. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam: fahiya sawdaau mudlima, way mugdi iyo madow ayaa u dhammaaday jahannama, walciyaadu billah. Allah inaga badbaadiyo dhammaanteenba. Maxay tahay markaa wasaa'isha ama waddooyinka aynu qaadanayno ee qofka bani aadamka ka caawinaya inuu macsida ka fogaado? Kow, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, maxabatullah. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxa weeyaan waxaad jeclaato, qofkaad jeclaato amarkiisa waad qaadataa. Qofkaad jeclaato wuxuu ku yidhahdo samee waad samaysaa, wuxuu ku yidhahdo ka joog waad ka joogtaa. Sidaas si leeg marka qofka bani aadamka qalbigiisa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gasho iyo Alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasi wuxuu noqonayaa si otomaatika qof iska ilaalinaya macaasida oo macaasida ka fogaanaya oo meeshay macsi iyo tuhmadi ka jirto qof ka cararaya oo Ilaahay jalla wacalaa ka baqanaya. Arrinta labaad ee qofka bani aadamka ka caawinaysa inuu macsida iska ilaaliyo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano adducaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.